Jadhiif Bayin waa 61 jir beeraley ah. Waxa uu ku nool yahay guri iska meel dhexaad ah oo ku yaala waqooyiga Hindiya, balse dhinaca dambe ee hoygiisa waxa uu ku arkay geedo sii dhimanaya, webiga oo fatahaya, xayawaanada oo sii cararaya iyo dhulka oo gebi ahaanba isu bedelay lama degaan. Balse halkii uu wax la-aan ahaan lahaa, beeraleygan waxa uu sameeyey wax aada u sahlan. Waxa uu beeray geed. Maalin kasta waxa uu beertiisa ka jarayay geedo. Waxa uu u lugeynayay 20 daqiiqo si uu usoo qaato doon, maadaama uu doonayay in uu ka gudbo webiga. Kadibna waxa uu u lugeynayay muddo 2 saaca si uu u gaaro halka uu doonayay in uu keenta u bedelo. Tani waa cajiib, waana uu sameeyey. Maalinba maalinta xigtay muddo 3 bilood ah, sanadba sanadka xigay, oo ay ugu dambeyn qaadatay 40 sannadood, hadda waa keen cagaaran. Jadhaf waxa uu keentiisa ku sheegay in ay la eg tahay 550 hegtar. Sanado badan kadib, xayawaanada ayaa biloobay in ay deegaansadaan halkaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin maroodiga, shabeelka, wiyiisha iyo deerada. Keyntiisa waxa ay soo jiidatay duurjoogta. Dadka Hindiya waxa ay ugu yeeraan ninka kaynta. Waxa uu guddoomay abaalmarino badan kadib dadaalkiisa aan la iska indhatiri karin ee uu sameeyey.